Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sheekadan oo la magac baxday Jaceylka Aamusan. Waa jecel aamusan, iska aamusan. Qofka adiga waa jeceshahay, koraa ka fiirsanaysaa, like crush oo kale, yacni qofka waa iska jeceshahay, laakiin ma awoodid inaad u sheegatid jaceylkaaga. Gabadhan waxay tiri, aniga waxaan jeclaaday booskeyga, balse ma awoodo inaan u sheegto jaceylka. Waxay dhahday asiga waa qof kibir badan oo aada u kheyli badan, yani xitaa haddii uu asiga wax ka halaawo wuu qeylinaya, haddii aa wax haleysa kaba sii daranbo. Waxay tiri saasaas ugu aamusnaa, anigana waa jeclaa, waxaan ku raadin jiray jaanis mar un yaa ma soo dibco. Waxay tiri jaaniska waan helay, laakiin maxaa ka dambeyn doona jaaniska heshay? Way ka shalaay doontaaye. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah kambanigeena, yacni kambanigu asigaa lahaa ee iyadana ka shaqeynaysa kambanigaas, wuxuu ahaa sanad guuradii kambaniga. Waxaa loo dhigayay tiri xaflad kambanigaas. Kadib waxay tiri habeenkaas waxaan ku dahnay xafladda, anigana gurigaan degnaa, aad ayuu u fogaa kambaniga, waxaa loo soconaya 2 saac. Waxay tiri habeenkaas markaan xafladii kasoo dhamaanay, wuxuu dhahay caawo aniga ay marti tahay. Waxay tiri asiga wuxuu degnaa hotel u dhow kambaniga, yacni hoteelka uu degnaa wuxuu aada ugu dhawaa kambaniga. Waxay tiri habeenkaas xitaa hoteelka qol kaloo iga raadiyey waa la waayey, hoteelka dhan wuu buuxayay dhahday, kaliya qolkiisa yacni jaanis ku helnay inaan habeenkaas isla joogno. Waxay tiri habeenkaas aniga asiga qolka ayaan waqti ku qaadanay, ku wada sheekeysanaynay. Waxay tiri habeenkaas kadib waagi markuu baryay wuxuu siiyey lacag yacni aan macquul ahayn. Waxay tiri subaxdaas shaqada wuu iga fasaxay, wuxuu dhahay orod iska bax, gurigiina iska aad, maanta waqti gurigiina kusoo qaado. Waxay tiri lacagta uu siiyeen waxay ahayd lacag aan macquul ahayn. Waxay tiri habeen maalintaas oo soo baxay, anigana aad iyo aad ugu faraxsanaa. Waxay tiri maalin iiga farxad badneyd nolosheeda ma jirin. Waxay dhahay asiga 15 cisho kadib wuxuu lahaa safar, wuxuu aaday safar. Safarkii markuu aaday, yacni gabadhana bil markay joogtay calaamaadka uurka kusoo bixi doono. Waxay tiri bil markaa jooga kadib aniga waxaan ogaaday inaan uur leeyahay. Waxaa isku sameeyey tiri yacni kashif ama test pregnancy. Waxay tiri waxaan ogaaday inaan aniga uur leeyahay. Si degdegay tiri saaxiibadeydii oo lagu magacaabo Rose oo saaxiibadeeda ugu dhow ahayd ayay wacday. Wuxuu ku tiri saaxiibey, aniga waxaa igu soo baxay uur. Saaxiibadeedu way naxday. Yaa ku uureey waaye, wax saaxiib adiga ma lahayn, xitaa boyfriend wax yacni oo adiga kuu dhow ma jirin, ayaa ku uureeyay. Kadib waxay dhahday booskeygii see macquul ku noqotay? Gabadha madaxiyaa weynaaday, see macquul ku tahay booskaa ku uureeyay? Xitaa yacni nin aada u kibir badan, nin aan dadka la hadlanin, isla weyne ay ku jirto, yacni qof way la yaabtay oo see camal ay tiri waa kuu uureey miya mariyoonaysaa riya ka toos? Maya, mariyoonayo, asigaa u leeyahay uurka. Waxay tiri aniga waan ka cabsanaya inaan u sheegana uurka u leeyahay, waxaan rabaa inaan isa soo xaliyo. Saaxiibadeed waxay ku tiri may, way ka celisay. Waxay tiri waxba ha isa soo xalin, iska daayay tiri, waxaad noqon doontaa hooyo, waxba ha iska soo xalin, iska daa. Maya, inaan isa soo xaliyo ku qasbanaa. Saaxiibadeed way ka celisay, kadib way iska daysay gabadhii. Waxay dhahday anigaa garabkaaga taagan, anigaa wax walba kuu noqonayo. Gabadha xitaan waa isla dhalnay, yacni labadeena isla dhalnay, waa kaga. Wuxuu ku tiri waayahay, dhib malahan. Gabadhii adi maalmo kadib way dhashay. Sagaalkeeda markuu u xirmay gabadhii way dhashay. Haddii ay dhashay, saaxiibadeeda garab taagneed, wax walba ku saacideysay, yacni garab siinaysay. Gabadhi markay soo weynaatay ay 3 jir noqotay, maalin maalmaha kamid ah gabadhii hooyadeeda iyo gabadha saaxiiba, yacni hooyadeeda saaxiibadeeda habrarta Isku soo raaceen suuq. Intay suuq ka adeeganayeen, gabadhi wuxuu ku oysay inay balooni loo gado. Waxay tiri, "Hooy, balooniganaa rabaa." Balooniga loo gaday. Gabadhi marka waxay ku ciyaareysa banaanka, iyadoo balooniga ku ciyaareyso waxaa soo maray gaari wuxuu xiimayo, saad u xiimayo. Kadib gabadhii oo dhabarka jug ka gaarsiiyey. Hadduu ka gaarsiiyey, hooyadii way qeylisay. Wax ma yacni xaaladii ku jirto way ogaan weysay qofka uu yahay qofkan. Way qeylisay, ambulance la wacay, gabadhii way wadeen, isbitaal la geeyey. Ninka jugta siiyeyna waa la waday, xabsiga la dhigay. Kadib gabadhii isbitaalka ugu jirtay adig way soo fiicnaatay. Markay soo fiicnaatay kadib, hooyadii 3 bilood kadib hooyadii xabsiga imaaday, maxkamadda imaaday. Wuxuu ku tiray, "Aabay ninkii gabadheeda dhaawacay?" Markay ninkii aragtay way naxday, way qarcantay. Waxay tiray, "Ninkan waa gabadheeda aabaheeda." Dadki way yaabeen, soo ku yahay gabadhaada aabaheeda? Markaasay ku tiray, "Aniga asiga halkaas haweenaan kulannay, waa kaayaa." Kadib ninka xabsiga laga soo deeyay. Wuxuu ballan qaaday inta noloshiisa ka dhiman inuu naagtiisa iyo gabadhiisa nolosha ku dhameysan doono xaggooda.